Waa munaasabadda furitaanka maxadka Daarul Amal ee lagu baran doono culumta shareecada Islaamka iyo horumarinta culumta kala duwan ee dumarka. Maxadkan oo laga daafuray xaafadan Gataalaha ayaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan, kuwaas oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda diinta waqaafta iyo waalidiinta kala duwan ee degan xaafadani. Waxaana ugu horeynbaa munaasabadani furtay maamulka guud ee maxadka Daarul Iimaan, Ustaad Saade Yuusuf Muuse, waxaanay ka warbixisay maraaxishii kala duwanaa ee uu la soo maray maxadkani iyo aqoonta kala duwan ee dugsigani lagu baran doono. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Macadku wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan. Xaqiiqatan waxaa ka mid ah qaybta daraasaadka, qaybta taxfiidul qur'aanka, waxaa ka mida oo kale qaybta rawdada ee barbaarinta carruurta, waxaa ka mida oo kale qaybta farsamada gacanta. Waxaa ku jira decorationkii, xidhnihii, makeupkii iyo cunto karintii oo dhammaan dumarku u baahan yihiin. Marka waxaanu idin leenahay, dumarow, ka faa'iidaysta. Runtii waxaanu nahay hablo doonaya inay dumarkooda baahiyaha faraha badan ee haysata ay ka saaraan, waayo gabadhu waxa wanaagsan jaanib walba inay ka dhisnaato, inay xaggii culumta ka dhisnaato, inay xaggii taxfiidul qur'aanka ka dhisnaato, inay ka dhisnaato qaybtii farsamada gacanta. Waayo gabadhu hadday decorationka taqaano, oy xinaha taqaano, oy makeupka taqaano, oy cunto karinta taqaano, waxaan leeyahay anigu gabadhaasi waa gabadh, maasha Allah, aan inaba la soo koobi karaynin oo dhinac walba ka dhisan. Marka waxaan idin leeyahay, bulshooy, ka faa'iidaysta, nafihiina uga faa'iideeya, awlaadda uga faa'iideeya. Maxadka aad arkaysaan cid kale umaanaan furin, umaanaan furin xaafad kale. Xaafadda aan u furnay waa xaafadda Gantaalaha. Waxaan idin leenahay, dumarow, ka faa'iidaysta. Insha Allah waxaanu soo wadnaa barnaamijyo kale oo fara badan oo aad ka faa'iidaysan kartaan idinka iyo walaalihiin. Qaybta farsamada gacanta waxaa la barayaa dadka maalmaha Jimcaha iyo Khamiista. Tirada la qaadanaya waa tiro xadidan, maaha dad fara badan. Kolba waxaa la doonayaa qaybi inay gasho, ay qaybi ka baxdo, maaha wax isbarbaryaaca. Waxaa la doonayaa labadaa cisho oo keliyata in laga faa'iidaysto. Jaaniskaa waxaan u samaynay oo aanu u siinay dumarka, maadaama ay intii kale mashquul yihiin isbuucii, waa inay labadaa cisho uga faa'iideeyaan nafahooda. Nafihiina ka faa'iide, nafahaaga u faa'iidee si aad bulshada ugu faa'iideyso, awlaadaada u faa'iidee si ay adiga ku anfacaan.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda diinta waqaafta iyo waalidiinta degan xaafadani ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaanay waalidiintii iyo macallimiintii markaskani furay ay u soo jeediyey waanooyin kala duwan, iyagoo tilmaamay fadliga uu leeyahay cilmiga. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta dadkeen waxay baahi aad iyo aad ay u qabaan aqoonta iyo waxbarashada, waxaana loogu sii baahi qabaa oo ugu culus aqoonta diinteena Islaamka iyo shareecadan u yeelanayno, waayo waa ujeeddada ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan inoogu abuuray, inaannu barannay Ilaahay subxaana wa tacaala, sidaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u rumayn lahayn rumayn dhab ah oo saxa, sidaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudi lahayn, sidaynu adduunyadana nool nahay aanu uga sahay qaadan lahayn aakhiro. Taasina waxay ku suurtogelaysaa in diinta Islaamka aqoon iyo macrifo aanu u yeelanno oo la barto. Waxaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaaguu la doonayo, diinta ayuu fahansiiya, fahan keensanaya inuu diintii barto oo uu ku camal falo oo uu ku toosnaado.
Macad Daarul Amal, Alamal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu maqlo magac khayr ka dhadhamayo uu ku farxi jiray. Amal waa yididiilo in qofku gaadho wuxuu higsanayo. Ilaahay baaba yidhi: "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa." Min nicam illaah, hadduu qofku isidhaa bal tiri wuxuu Ilaahay kugu manaystay, hadduu maantoo leelu fadhiyo maba koobi karaba. Mid ka mid a haddii lagudhaa nicmooyinka Ilaahay ku siiyey malaayiin dollar baa lagu siinayaae, noo bedel, waanu u baahanoo nasii, ma huri kartid.
Inay qaali tahaad fahmaysaa.
Haddii aad doonaysid asxaab qiyaamaha aad kula saaxiibto, maca safarat alkiraam albarara ayaabaad saaxiib la noqonaysa, malaa'igta ayaa safka ogata. Haddaad doonaysid qofka adduunyada ugu khayr badan inaad noqoto, adduunyada ugu khayr badan, aakhirana ugu khayr badan, ee khayr badan helay labada daaroodba, ogsoonow Qur-aanka baro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Qur-aanka oo la bartaa, ummaddana la sii baraa, waa waxa ugu khayr badan.
Cilmiga iyo aqoonta waxaa sharaf ugu filan qofka cilmi lagu sifeeyo inuu ku farxo oo la yidhaahdo marka caalim baa tahay ama cilmi baad leedahay, marka la yidhaahdo wuu farxaya ama naftiisu way ku degaysaa. Jahliga iyo jaahilnimada waxa dhaleecayn ugu filan qof waxba aan garanaynin oo jaahila, haddii lagu yidhahdo jaahil baa tahay, wuu ka xanaaqaya. Had waa jaahilba, yani waxba ma garanaya. Jaahil micnaheedu waxa weeyaan waa qof waxba aan garanaynin. Qofkii waxba aan garanaynin haddaa lagu yidhaahdo waxba ma garanaysid oo jaahil baa tahay, wuu xanaaqayaayo arrintaasi wuu ka cadhoonaya. Marka waxay ku tusinaysaa in cilmiguna wanaag uu leeyahay, jahliguna uu dhaleecaysan yahay.
Hablaha sharafta leh ee gartay wixii ay barteen ee khayr ah inay walaalahooda kala gaadhsiiyaan, waana hablo inta aan ka aqaano ku suntan inay dantooda shakhsiga ah ka hormariyaan danta guud. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala garashada aad garateen miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Intaa waxaan leeyahay hablaha macalimaadka ah ee fursaddan dahabiga ah halkan ka hirgeliyey, annaguna waa garab taaganay idamka Ilaahay. Qodobka labaad, waxaan leeyahay waalidiinta sharafta leh iyo dhammaan dumarka qiimaha leh ee deegaankan iyo xaafaddan ee iyaguna yeedhmadii loogu yeedhay oo ah weliba yeedhmadii ugu horreysay ee furitaanka sidaas u soo camiray, idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka khayrka aad ka soo qayb gasheen Allah idinku daro.
Bal gurigaagii agtiisa ayaa lagu keenay maxadkii, waxaana lagu yidhi kaale diintii Ilaahay baro, kaale qur'aankii baro, farsamadii gacantana waanu kuu haynaaye hamoogaan baa lagu yidhi intaba. Markaa maxaa wax kaa dhimanba ma jiro. Waxaynu odhan karnaa adduun iyo aakhiraba maxadku waa koobsaday. Maxadu Daarul Amal oo ay magaciisa ka muuqato mustaqbal fiican oo qiimo badan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu qur'aankaa baranno oo aynu shareecada baranno. Culimadaydii baa hadallada dhammaysay oo wax badan ka daba odhan maayo. In culimmada laga daba hadlaana aada munaasab uma aha. Waxaan idin leeyahay oo aan ku soo gabagabaynayaa un dumarka xaafadda jooga, hooyooyinka iyo aabbayaasha, inay ka faa'iidaystaan maxadkan oo ay bartaan diintooda, qur'aanka iyo culumta shareecada ee kale ee sunnadii rasuulku iyo axaadiistii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ugu horeyso.
Insha Allah aanu barana doono, ka qayb qaadan doono, ku dadaali doono, lana xujeeyo kitaabkii qur-aanka ahaa midigta lanooga dhiibay, kowna ka nahay insha Allah rag iyo dumar iyo caruurba inaannu ka qayb qaadano biidnillaah insha Allah wajisaa Allah khayran.
Maxadka Daarul Amal ayaa ka mid noqon doona goobaha lagu barto cilmiga shareecada Islaamka, cilmiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta kala duwan ee aqoon kororsi u ah haweenka, waxaanu kaalin muglow ka qayb qaadan doonaa aqoonta kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan xaafadda Taale ee magaalada Hargeysa. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.